Sanadkii 2016-kii oo aan qabtay xilka maxkamadda sare, ka sokow howlaha cadcadaaladda, waxaan dadaal badan geliyey oo aan juhdi badan geliyey sidii loo xaqiijin lahaa samata bixinta iyo xaqiijinta kuraasta gobollada waqooyi. Waxaa la yaab leh in wasiirka ila tartamaya uu yidhi hoggaan baan ka ahaa. Waxaan leeyahay salaadiinta, cuqaasha, carabkaan ku ballaaranayaa maanta ee Cabdigahayr iyo waxa isu gebiyey Qowdhan Ducaale. Qowdhan baa wuxuu yidhi: diintaan ku dhaarshay, diintaan ku mariyey iyo daacadda Ilaahay, Ducaaliyo Warsame iyo maa ciidagala doortay. Su-aashu waxay tahay, idinkaa ka jawaabaya ciddii ka shaqaysay howlaha dastuurka aqalka sare, inuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo inuu Saalax ahaa. Mudanayaal, haddaba haddii aad codkiinna ay siisaan, haddaa codkiinna ay siisaan, waxaan aaminsanahay in aan kor u qaad aan ka qayb qaadan doono oo juhdiga ku gelin doono kor u qaadidda kaalinta oday dhaqameedyada. Sababta maxay tahay? Oday dhaqameedyadu, salaadiinta, cuqaashu waxay bays u yihiin nabadda iyo siyaasadda Soomaaliya xilligan la joogo. Sidaas darteed, ka sokow awoodda xagga dhaqanka ay heleyihiin, waxay u baahan yihiin in lagu kaabo awood dowladeed oo qofka caaqilka ama suldaanka ah awood loo siiyo in qofkii magta ku diida la uu xidhi karo oo uu odhan karo ha lay xidho, maadaama uu yahay sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha caaqilku. Haddii lay doorto, aniga oo rumaysan wada shaqaynta, isku tanaasulka, is-ixtiraamka, kala dambaynta oo ah aasaaska horumarka, waxaan marba dhowri doonaa karaamada, sumcadda ummadda iyo hay-adaha dowladda. Waxaan mar walba soo dhowaynayaa kala duwanaanshiyaha ra'yiga. Imaamu Shaafici baa wuxuu yidhi, Allaha ka raalli ahaadee, ra'yii sawaabun yaxtamilu khada'an wa ra'ya kayrii khada'un yaxtamilu sawaaba. Wuxuu yidhi, ra'yigaygu waxaan aaminsanahay inuu sax yahay, laakiin khaladna wuu noqon karaa. Ra'yiga qofka iga soo hor jeedaa waxaan aaminsanahay inaanu sax ahayn, laakiin saxna wuu noqon karaa. Taa macnaheeda waa maxay? Qofka kale ee iga soo hor jeeda, xataa wasiirka ila tartamaya, ra'yigiisaan ixtiraamaya. Mudanayaal, waxaan aaminsanahay wadatashiga iyo wax isweydiinta iyo in wax walba lagu gaadho heshiis, waayo Ilaahay baa ayuu yidhi subxaanahu wa tacaala, nabigiisii buu ku yidhi: washaawirhum fi lamri. Nebi Maxamedow, dadkaaga, ummaddaada la tasho. Sidaas darteed waxaan aaminsanahay wadatashigan aaminsanahay, heerkii la doonaba ha joogay, hadduu qoys yahay ooy haaye iyo aabbo tahay iyo hadday dowlad tahay iyo halka u sarraysa, wadatashi iyo wax isweydiin baan aaminsanahay anigu. Mudanayaal, ergada sharafta leh, waxaan soo xiganayaa gabay uu tiriyey inan dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ka warramaya ummadda Soomaaliyeed oo yidhi: sannadahan gaboobiyo xilligu nama gargaaraani, guud ahaanbaa maalmaha socdaa garabna may siini, marna dowladnimada guun ah iyo guurtii maan helin, gadhweedeennadii aan dirsaday guul ma soo celin. That's why, sababtaa weeye markaan arkay gadhwadeennadii aanu dirannay inaanay guul soo hayn, inaan annagu isu taagno oo aanu nidhaahno annagaa dalka guul gaadhsiinaynaa. Sababtaasaana keentay inaan halkan isu soo taago. Haddii ay doorataan, mudanayaal, waxaan ka shaqayn doonaa federaalaynta. Wasiirka wasaaradda dastuurka oo ila tartamayaa wuxuu ku guul daraystay inuu ilaa iyo maanta warbixin ka bixiyo dastuurkii qabyada ahaa ee loo dhiibay halkuu ku dambeeyey. Ma sheegin maxaa hor taagan, muxuu dhammaystiri waayey, waa maxay caqabadaha taagan, waa maxay se xalka uu hayaa. Waxaan idiin caddaynayaa arrimaha muhiimka ah ee u baahan marka laga hadlayo federaalaynta in wax laga yidhaahdo ee uu ku guuldaraystay wasiirkii wasaaraddaa hayay muddadii la soo dhaafay iyo xukuumaddii uu ka tirsanaydba. Wuxuu ku guuldaraystay inuu xal u keeno loolanka xagga awoodaha ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Waxaa lagu guuldaraystay in xal laga gaadho qaybsiga khayraadka dabiiciga ah. Waxaa lagu guuldaraystay In talo laga keeno arrimaha danta guuda sida waxbarashada, kaabista waxbarashada oo khilaafkooda had iyo goor soo noqnoqdo iyo qarannimada. Waxaa lagu guul daraystay oo aan xal laga gaadhin ilaa iyo iminkana aanay talo ku haynin sidii loo daadejin lahaa awoodaha oo lagu daadejin lahaa dowladnimada maamul goboleedada iyo dowladda dhexaan kuwooda loo qeexi lahaa. Waxaan aaminsanahay markaan eega aqoonta anugu leeyahay dowladnimada, shuruucda, looyar baan ahay, macallin baan ahay, waxaan ka codsanaya 2 daqiiqa igu dartaan. Antaa dhammeeye waqtigii bay qabtay, sharci yaqaana waana, sharcigana waa inuu qabtaa. Waxaan ku soo koobayaa guurtiyahay oo aan weydiisanaya guurtida iyo waayeelka inaad, waxaan leeyahay guurtiyay anaa idinku garleeya, gacanta ii taaga, nin kale idinkuma gar leh. Wax haddaa gacanta iiga tagtaana waxaan ka ballan qaadayaa in waxa aan soo sheegay ee qabyada ah ee ay ku guul darraysteen ay iminka ka jawaabi la'yihiin aan waxaan ka qaban karo aan ka qabto, anigoo ka duulaya aqoontayda, khibraddayda iyo waayo-aragnimadayda. Waxaan aaminsanahay, sidaan Ilaahay u aaminsanahay, in aan kala kulmi doono natiijo wanaagsan codayntiina iyo doorashada aad qabanaysaan. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.